Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsoontay Hotel Sawe gudaha magaalada Boorama ayaa waxaa ku qalin jebinayay dufcaddii shanaad ee ka aflaxa jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama. Waxaana maanta jaamacadda ka qalin jebiyey 355 arday, kuwaasi oo ka kala baxay lix kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama. Waxayna maanta ardaydani dhammaysteen qaybaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi oo kala ah qaybtii digriiga, qaybtii dibloomada iyo sidoo kale master degree. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga boodhka jaamacadda Beder.
Waan idiin tahniyadeynaynaa rag iyo dumarba, waalidkoodii iyo ubadkoodii iyo waddankoodaba ku anfaca.
Intaasi kadib isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder faraceeda magaalada Boorama, Professor Saleebaan Barkhad Muuse.
Dufcaddan shanaad waxay ka kooban tahay ay noo qalinjabinaysid ilaa lix kuliyadood iyay ka kooban tahay, lix faculty iyay ka kooban yihiin. Lixda kuliyadood ay ka kooban yihiin waxay kala yihiin kuliyadda shareecada iyo diraasaadka islaamiga, kuliyadda tarbiyada amba educationka loo yaqaano, kuliyadda dhaqaalaha islaamka, kuliyadda maareynta iyo mashaariicda amba managementiga, kuliyadda ICT-da iyo kuliyadda public healthiga amba caafimaadka. Intaasoo kuliyadood bay ka kooban yihiin. Haddaba programyadaas aan idiin soo xusay waa programyada maanta laga qalinjabinayo. Tirada guud ardayda dhammaysatay programyada jaamacadda ee kala duwan ee koraan ku soo xusay waxay noo noqonayaan 355 arday. 355 arday waa tirada guud ee programyada jaamacadda dhammaysatay sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka. Ardaydaasi dhammaantood waxay soo qaateen waxaala wixii arday jaamacadeed looga baahnaa uu ku qalinjabin lahaa. Ugu dambeyntii hambali ayaan leenahay ardaydaas.
Intaasi kadib isaguna waxaa hadalka ka daba qaatay garyaqaan Mubaarik Aar oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Beder.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan qalinjabinta ay qalin jabinayaan ardayda ka baxday jaamacadda faraceeda Boorame. Waan hambalyeynayaa, muddo dheer baad wax soo dhiganayseen, waa dadaasheen. Run ahaantii intoon kastoo aan isleeyahay hadda bilowga idiin tahay marka la eego dhinaca aqoonta, laakiinse waxaan qabaa inaad runtii soo goyseen tallaabo aada u weyn, inaad halkaa kasii wadaan waan rajaynayaa.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ardayda kala duwan ee maanta ka qalinjebinaya marti sharaftii kala duwan ah ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Haddaan waalidiintiin nahay oo afkii waalidka ku hadlayana, insha Allahu tacaala waalidiinta waxaan leenahay dee dadka waaweynna ha loo soo diro tacliinta, yar yar iyo waaweyn baa lala dadaalaan leenahay.
Maanta ardayda qalinjabinaysaan ka mid ahay, annagoo aad iyo aad u faraxsan, aad ugu faraxsan qalinjabintaasi. Haddana waxa weeyaan waxaanu cilmigaanu barannay si uu Ilaahay noogu barakeeyo, waan dadka ka codsanaynaa inuu Ilaahay noogu anfaco cilmiga aanu ka barannay jaamacadda Beder.
Dafcaddan maanta ka baxaysa, runtii ardayda wadil waxaan leeyahay cilmigu waa muhim weeyaan. Waxaan leeyahay Beder, maasha Allah, halkaa ka sii wada.
Ayagoo iskugu jira dhowr noocda sidaynu aragnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala idinkaga cabsanno, idinkana Ilaahay idinku anfaco, annaguna ka shirkad ahaan waan soo dhaweynaa.
Ardayda qalinjabisay, Ilaahayna barakeeyo, cilmiga aad barateenna Ilaahay subxaana wa tacaala hanigu anfaco. Maanta runtii dee gebagebaad maraysaan oo idinkaa shahaadadii qaatay.
Maanta waxaynu u joognaa qalinjabintii ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Beder University. Waxaan leenahay ardayda waan baarigaynaa, Allaha u barakeeya cilmigay barteen. Macallimiinta soo barbaariyey ardayda ay wax soo barayna waxaan leenahay Ilaahay ka jasaayi siiyo.
Aad baan ugu halmaninaya jaamacadda iyo macallimiinteedaba. Waxaan leeyahay Ilaahay aqoontii waa soo qaatay, waxayse idinka baahan tahay akhris badan iyo practical badan inaa wixii u qabataan.
Leenahay ardayda hambaliyo, waalidiinta wax soo bartay hambaliyo, maamulka jaamacaddana waxaan leeyahay hambaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii kala duwanah ee ka aflaxay jaamacadda.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam E Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.